إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. ثالثا alijmaacu. Waxaan ku jirnay usuusha muslimiintu ay xujaysteen. Alkitaaban ka soo baxnay, assunnan ka soo baxnay, haddana kii saddexaadan galno ah ijmaac. Tacriifu lijmac, ijmaaca la qeexidiisa. Haadaa maxaluhu huwa ijmaacu luqatan min jihati luqa, xagga luqada. Yutlaqu waxaa lagu ilaaqaa cala alcasmi, goynta. Laba macnaa luqa ahaan lagu ilaaqaa, laba macno. Macnaha koowaad waa casmi, waa goyn, shayga in la jasmiyo waa la yidhaahdaa ijmaac. Huwa ijmaaci luqatan min jihati luqa, xagga luqada, alcasmu waa goynta. Huwa ijmaaci luqatan min jihati luqa, xagga luqada, yutlaqu waxaa lagu idlaaqaa cala alcasmi, goyn. Wa minhu casmigaas waxaa ka mida qowlu ilaahi, qowlkiisa tacaala, ilaa wuu sarreeyaahe, ilaa uu yidhi: faajmicuu, gooya, amrakum, arrinkiina, taladiina gooya, taladiina gooya, ey iczimuu, gooya weeye. Wa yudlaqu waxaa kaloo lagu idlaaqaa cala alitifaaqi, iswaafaqid. Iswaafaqidna waa lagu ilaaqaa. Haddii arrin laysku waafaqana ijmac waa la yidhahdaa. Wa minhu ilaaqaas waxaa ka mid a qowluhum, culummada qowlkooda yidhahdaan: ajmaca alqawmu, qowmkii waxay ku ijmaceen, calaa kada, sidaas, ey ittafaquu caleyh, waa isku waafaqeen. Marka xagga luqada laba macnuu leeyahy. Wa fi listilaaxi, wa huwa ijmaaci fi istilaaxi usuuliyiin ahaa, wa huwa ijmaaci fi istilaaxi usuuliyiin, usuuliyiinta istilaaxooda xaalu ahaaday. Huwa ijmaaci itifaaqu mujtahidii ummati Muxamedin, Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam ummaddiisa, ummaddaas intooda mujtahidiinta iswaafaqidooda weeye. Fii ayi casrin, waqti kastaoo kaana itifaaq uu sugnaado, bacda wafaatihi, nabiga geeridiisii ka gadaal, sala allahu calayh wasalam, calaa xukmina isku waafaqaan, xukunkoo sharciyin, sharci loo nisbeeyey. Waa kaa saa istilaax waa dheriya. Huwa itifaaqu mujtahidii ummati Muxamedin sala allahu calayh wasalam fii ayi casrin kaana bacda wafaatihi sala allahu calay wasalam calaa xukmin sharciyin. Waa intaasoo weli miaalkii dhimaya. Marka fiir ixtiraasaadkiisa, waxaa lagu yidhi huwa itifaaqu mujtahidii ummati Moxamed. Itifaaq haddii la yidhi waxaa ku baxay ikhtilaaf. Hal caalim ama labo hadday khilaafaan, adduunka inta caalim joogtana isku waafaqaan, masalada waa khilaafi. Yaa raajixa waa masale kale, laakiin ijmac ma dhihi kartid. Khilaafan libni Jariir Adabari, Maxamed ibnu Jariir Adabari, Abu Jacfar, wuxuu leeyahay labo iyo mid khilaafkooda ictibaar ma leh. Mujtahidiinta kale hadday iswaafaqaan, mid iyo labo wax tixgelina ma leh leeyahy. Saas darteeda culummadu waxay yidhahdaan weligaa ijmaaca Ibnu Jariir hubso. Markuu ijmaac kuu sheego, ma kiisii u gaarka ahaaya mase waa kii culammada kale la ogolaayeen? Ilaa asagu mid iyo laba ma tixgelinayo hadday khilaafaan. Wa sawaabu waaxid hadduu khilaafo ijmac ma jiro, sababtoo hadde macnihiiyanba ku dhaboobay. Ijmaac wuxuu ahaa soo maha itifaaq, ee meesha itifaaq ma yaalla, ikhtilaafaa yaalla. Marka koow qaydka koobaad itifaaqa la yidhi, ikhtilaafaa baxay walow min waaxidin dheh, hadduu rabo hal caalim ha ka ahaado. Koow mujtahidii ummati Muxamed aa lagu yidhi sal l mujtahidii waa qayd kale. Maxaa baxay? Dulaaba iswaafaqeen ama caama iswaafaqeen, waxba qiimaa male. Mujtahidiina la rabaa, mujtahidiin waa qaydka labaad. Qaydka saddexaad ummati Muxamedin sala allahu calay wasalam. Maxaa baxay? Ummadihii kale, nasaara wax isku waafaqeen ama yahuuda wax isku waafaqeen, ictibaar male, ictibaar male. Fii ayi casrin kaana, waktigu rabaa ha ahaado. Taas waa tacmiim ee qayd maaha. Bacda wafaati nabiyi sala allahu calayh wasalama, qaydka afraad weeye. Waxaa baxay fii waqti nabiyi sala allahu alay wasalam, waqtigii nabiga ijmaac maba la suuray karinba, maba la suuray karin. Sababtu waxay tahay haddii nabigu ka maqan yahay, haddee mujtahidkii ugu weynaaba ka maqan yahay, inta kale itifaaqoodu ma noqona ijmac. Hadduu nabiga joogana xukunku wuxuu ku sugnaanaa qowlka iyo ficilka nabiga sala allah alay sunnadiisu ku sugnaana. Walaa qawla liaxadin maca nabiy, qof miyaa la niqaashi kara masalada nabiga sala allahu alay wasalam? Qof walba muslim waa inuu raaca. Marka qowlkiisaasaaba xaqu ku sugnaanaaba. Sidaas darteeda ijmac ma dhici karo intuu nabigu noolaa sala allahu alay, ijmac waa ka dambeeya. Sidaas darteed waxa weeye ijmac laa yansaq walaa yunsaq, waa soo qaadan. Ijmac lamana nasaqo, waxna ma nasaqo, sababtoo ah naski waa waxyigu intuu degaayey, ijmacna maba jirin markaas. Ijmac waa ka dambeeye, waa nabigu marka uu ilaah oobsaday kadib. Calaa xukmin sharciyin waa qaydka shanaad. Xukun sharciga marka la isku waafaqo, maxaa baxay? Xukun oo luqawiya la isku waafaqay ama wax kale, ijmaac oo xujaab maahan oo xagga sharciga xujo u ah.
Xagga sharciga ijmaaca laga hadlaayo sharciga xujada kuwa kaas ma. Laakiin luqahaanada waa loo xujaysan karaa, waa loo xujaysan karaa. Marka waa shan qaydi ogow: itifaaq waa qayd, mujtahidi waa qayd, ummati Maxamedin waa qayd, bacda wafaati waa qayd, calaa xukmin sharciyana waa qayd. Shantaas qaydu leey. Miaal wadaalika mithaalkii kal ijmaaci waa ijmaaca lagu ijmaacay oo kale calaa ana almaaa biyaha yanjusu inuu najaasoobo in tagayara hadduu isbedelo lownuhu midabkiisa oo dacmu dhadhankiisa oo riixu karkiisa binajaasatin bisababi najaasa, najaasa sababteedna uu isku bedelo, najaasadaasoo taxdusu ku soo dirida fiihi dhexdiisa. Mithaalkiisu aad u fiican yahay sheekhan, sababtoo ah xukunkaas uu sheegay waa ijmaac, wax khilaaf keeni kara lama arko. Waa kow. Labo, nas min aaya walaa xadiid oo suganna looma hayo. Waxaa loo xujaystaa ijmaaca bis. Masalada xadiidka ku soo aroray daciif wey, daciif wey, waana ijmaac sugan oo haabita oon wax khilaafa loo keeni karin. Marka masaladaas waxaa loo xujaystaa ijmaacaas. Marka culammada muslimiinta o dhan waxay ku ijmaaceen biyo hadday najaaso ku dhacdo oo najaasadu beddesho ama dhadhanka ama riixda ama se midabka, waa najaas biyahaas. Marka najaaso inay isla bedeleen aa lagu yidhi, maxaa baxay hadday wax kale isla bedeleen? Carramadooday soo mareenay ama carra gaduud, taas najaas ku noqon ma, ku noqon ma, ama shay kaleeto oo ku darmay. Marka ijmaaca waa kaas mithaalkiis. Alijmaacu ijmaaca mumkinun waa mid suurtagal ah caqlan min jihati caqlin xagga caqliga, wa waaqicun waana mid dhacay sharcan min jihati sharcin xagga sharciga. Alijmaacu ijmaaca mumkinun waa mid suurtagal ah caqlan min jihati caqlin xagga caqliga, wa waaqicun waana mid dhaca sharcan min jihati sharcin xagga sharciga. Ijmaac waa suurtagal caqli ahaan, waa la fahmi karaa. Mujtahidiinta muslimiintu inay masale isku waafaqaan waa la fahmi karaa, waa wax caqlan loo garan karo. Sharcanna waaba dhacdo, masalada hadda mialayna ka midaba waaba dhacdayba. Dahaba nadaam, nadaam wuxuu ku tegey, kunyadiisa waxa la dhaha Abu Isxaaq, magaciisana waxa la dhaha Ibraahim ibnu Yasaar Albasri almutakalim, shaydaan lmutakalimiin wa shaykhu lmuctasila wey. Shaydaan lmutakalimiin wa shaykhu lmuctasila wey. Dahaba nadaam, nadaam waxaa la yidhaha kunyadiisa Abu Isxaaq aa la yidhahdaa, magaciisuna waa Ibraahim ibnu Yasaar Albasri, shaydaan almutakalimiin wa shaykhu lmuctasila. Wuxuu dhintay 200 iyo dhowr iyo labaatan hijriyadu markay ahayd, 200 iyo dhowr iyo labaatan hijriyadu markay ahayd, 200 bidca wa cishriin. Wuxuu dhintay sanata bidca wa cishriin wa miatayn ayuu dhintay. Marka wuxuu yidhi dahaba wuxuu ku tegey annadaam iyo walkhawaarij khawaarijta iyo wa bacdu raafida, raafidada gobolkood, ilaa ana inciqaada alijmaaci ijmaac guntamidiisa mustaxiilun waa mustaxiil. Waxay dhahdaan waaba mustaxiil, wax dhici karaba ma ahan ijmaac inuu guntanmo, wax dhici karaba ma ahan, saasay yidhahdeen, waa mustaxiil ay yidhaahdeen. Bidacwa sheegasho ay sheeganayaan mustaxiil u yidhaahdeen, annahu shaniya yastaxiilu waxaa mustaxiila yidhaahdeen macrifatu aaraa'i jamiici almujtahidiin, mujtahidiinta dhammaantood aragtidooda in la garto, filmas'alati mas'ale ugu aragtiya, mas'ale alwaaxidati oo keligeed ah, maca kafratin ayaga badashadoodu ayaday jirto, iyo wantishaarin faafidooda, fil aqdaari gobollada ay ku kala faafeen, gobollada ashaasicati ee fog oo waasica. Waxay yidhahdeen waxaaba mustaxiil ah in la gartoo la ogaado mujtahidiinta oo dhan mas'ale masalooyin ka mida waxay ka yidhahdeen. Oo maantoo kale waxay yidhahdeen haddaad u baahato mas'alo, tusaale aad tidhaahdo telefoon gabar ma lagu nikaaxi karaa? Halow, adiga halkaa joogta halkaas, ha gabadhaadaan rabaa igu nikaax, waa kugu nikaaxa, anna waa aqbalay, ma ku xirmi kartaa? Haddii loo baahday yidhaahdeen culummadu waxay ka qabaan, waxaa lagaa rabaa caalamka inta mujtahid ku nool inaad aragto. Haddaad rabto ijmac, haddaad rabto inaad ijmac ogaato, waa inaad caalamka ogaato inta mujtahid ku nool waxay ka yidhahdeen masalada. Telefoonna gabar kuma xidhantee, saasay yidhahdeen lajna daa'ima fatwahooda, telefoon kuma xidhanta, soo ma jeedid? Marka waxay yidhahdeen iska daa caalimka shifi qaara hindiya, caalimiinta jooga mujtahidiinta ayaga daatadooda ma taqaanaya, iska daa waxay ka yidhahdeen daatadoodaanba oqoonba. Marka waxay yidhahdeen wax dhici kara maaha, laakiin sax sawaab maaha. Caalim mujtahidu dadka waa ka caansan yahay. Caalim mujtahid wax qarsooma maaha. Caalim mujtahidu waa qoraxdoo kale. Saas darteeda ninka culummada ahee Soomaaliya jooga, Soomaaliya mujtahid jooga wax qarsoomi kara maa. Soomaaliya dhan waa oqoone. Haddii nin caalima marka maanta u baahdo Soomaaliya uu yimaado oo uu yidhahdo waxaan rabay bal caalimiinta mujtahidiinta Soomaaliya masalada waxay ka yidhahdeen, waxaa laleeyahay mujtahid ma joogo ama hebelaa joogaa laleeyahay. Waxaana kutusayda culimo badan ay yidhahdeen hal xaba ma joogaan. Fiir, mujtahidku inuu yar yahayba. Waxay gaarsiiyeen culimo badan inay yidhahdeen hal xaba xataa caalamka ma joogo mujtahid. Marka ma waxaa leedahay waa la oqon wey karaa? Saa loo oqon wey kara? Mujtahidku waa sida qoraxda u cadiya. Mujtahid qof caadiya maahana mogta, dadka caadigaa qarsoomi kara. Markuu u baahdo marka Yaman u taga mujtahid, Yaman xaa jooga laguma arka laleeya, ama hebel iyo hebelaa jooga, labadooda u tega. Wax yaru ku ogaa kara, wax yaru ku ogaa kara. Waxa wey mujtahidka ku nool caalamka waa la ogaa karaa iyo masaladan wuxuu ka qabo. Marka ayagu waa mustaxiil ay in la garto aaraada mujtahidiinta masalahay ka qabaan maca kasratihim, badashadooda iyadoo jirta, iyo wantishaarihim, faafidooda ay ku kala faafeen fil aqdaari, gobollada ashaasicati ee fogfog oo waasica. Wadahaba waxay ku tageen caamatu ahlilcilmi, ahlilcilmiga dhammaantood, ilaa annahu ijmaaci mumkinu suurtagal inuu yahay caqlan xagga caqliga, wa waaqicun inuu dhacayba sharcan xagga sharciga. Ijmaac in uu la helaa caqligana waa lagu fahmi karaa, sharcanna waaba dhacay ijmaac. Masaa'il badanay culammadu ku ijmaaceen. Id cilladu waxay tahay innahu shaniye laa yamtanicu waxaan reebtoonayn filcaqli caqliga an yatafiqa inay iswaafaqaan mujtahidul ummati, ummadda mujtahidiinteeda, calaa xukmin xugun ay isku waafaqaan, xukunkoo sharciyin sharci loo nisbeeyey. Waqad waqaca alijmaacu, ijmaacna waaba dhacay sharcan min jihati sharcin xagga sharciga. Faqad ajmacat ilummatu, ummaddu waxay ku ijmaacday calaa wujuubi salawaati, salaadaha waajibnimadooda, salaadaha alkhams shanta. Hal caalim oo muslim oo yidhi waajib maaha yaa keeni kara? Ma jiro. Waa daruuri. Weliba ijmac qaciya la yidhaha. Ijmaaca labaa loo qaybiyaa, ijmaac qaciya iyo mid oo dhanniya. Ijmaaca qaciga labaa la yidhaha, haddaad taagneedba markay ijmaacayeen, adaaba dhex taagnaa mujtahidiintu, mushaahada, iyo mid sanad tawaatura lagu wariyey, sanadka tawaaturka. Labadaasaa la yidhaha ijmac qaciya. Ijmaaca kalena dhanniya la yidhahda, oo aaxaadka lagu wariyey amase cadamulmukhaalifka ku dhisan. Markaasuu yidhi faqad ajmacat ummatu, ummaddu waxay ku ijmaaceen calaa wujuubi salawaati, salaadaha waajibidooda, salaadaha alkhamsi shanta, wa saa'iri arkaan alislaam, islaamka arkaantiisa inta kale. Wa kullu maa shay dhammaantiis, waa qaacidatan fiiri, wa kullu maa shay dhammaantiis waqaca dhaca sharcan fa huwa jaa'isu, waa bannaan yahay caqlan. Wax kasta oo sharciyan u dhaca caqligana waa ku bannaan yahay, oo caqliga saxiixa iyo naqliga saxiixa maba iskhilaafaanba. Waa kan kitaab dhan ka alifay, waxa weeye Shekhulislam Ibn Taymiya, kitaab aad u ballaaran. Waxaa la laakiin walaysa kullu maa jaasa caqlan waqaca sharcan, laakiin wax kastoo caqliyan u bannaana sharcan uma wada dhicin, sharcan uma wada dhaco. Oo waxyaala caqli adiga kuula bannaan sharcigu uusan bannaynaa dhacdo, ma ujeedaa? Marka lama cagsi karo. Laakiin kullu maa waqaca sharcan fa huwa jaa'isun caqlan. Shay ma jiro sharciga ku dhacay oo caqliga mustaxiil ka ah, ma jiro, ma jiro. Laakiin lama cagsi karo. Walaysa kullu maa jaasa caqlan waqaca sharcan, wax kastoo caqliga ku banaan. Markaa sidaas darteeda dadka gobol oo ku mahmaha Soomaalida gobol ka mid a, cilmigu waa caqli ragoo la aruuriyey, waa baadil. Ogaagu cilmiga caqli ragoo la aruuriyey maan, cilmigu waa waxyi samada ka soo degay, laakiin caqliga waa lagu fahmaa. Caqliga cilmiga lagu fahmaa ma ahane, cilmigu ma ahan caqli ragoo la aruuriyey. Kuwa dakaatiraha jaamacada hadda macallimiinka ah oo hadda iyaga laftooda waxaa jira cilmiga labaa loo qaybiyaa, cilmi oo waxya iyo cilmi culummo a la yidhaahdaa. Cilmi culummo wax la yidhaha ma jiro. Culummadu baadariyaal maahan ayaga wax jideeya. Culummadu waxyigay dadka u sharaxaan. Qofka hadduu waxyiga toos u khilaafana qowlkiisa cilmiba lama yidhaha, khata aa la yidhahdaa. Caalimkaas Allah u dhaafo, waa ku gafay aa la yidhahdaa. Ma garta? Marka cilmiga islaamku dhammaantiis waa waxyigii nabiga lagu soo dejiyey sala allah alay. Dhammaan culummada muslimiintu cilmigaasay sharxaan. Ma ahan baadariyaalkaoo kaleeto inta shiraan xugun soo saaraan ama kitaabkooda ku biiriyaan, ma ahan taas, ma ahan taas. Marka waa in Ilaahay uga baqa qof oo uu fahmaa cilmi. Sidaas darteeda culummada dhan waxay ku kulmaan qowlka hadduu sharciga khilaafo diin maaha. Caalim kasta ha yidhahdo, Imaam Shaafici, Axmed, Maalik, kulligood waxay dhihi jireen qowlkayagu hadduu khilaafo daliilka derbiga ku dhufto, diin maaha. Waa kale Imaam Shaafici ijmac buu ku soo naqlinaa, ajmaca almuslimuuna uu leey, muslimiintoo dhan waxay ku ijmaaceen calaa ana man istabaanat lahu sunnatu can rasuuli lahi sala allahu alay wasalam laysa lahu an yadaca liqowli axad. Qofka hadday sunna nabi u caddaato shiikh hebelaa saas yiri ugama tegi karu ley. Sheekh hebelaa saas yiri xujo ma fiiri, ilaa maxay khilaaftay? Waxay khilaaftay sunnadii Nabi Maxamed sala allah. Marka saasay culammada muslimiintu ay yihiinoo waxay sharxaan waxyigay sharxaan ee ayaga jeebkood diinka dawjiyaan. Saas darteeda ijmaaca lagu leeyahay masalada culammadu ku ijmaaceen waa xujo.
Laabudda lahu min mustanad. Ijmaacu wuxuu ku tiirsan yahay ama aayad ama xadiid. Ee culummadu iska sheekay maayaan, meel inta yimaadaana shuureeyeen cod ay isku waafaqayaan maaha masaladu. Kowqaadisya baarlamaanka inay codaynayaan maaha. Ee masalada marka la keena, xataa fiiri, iska daa muslimiinto dhan, waxa adduunka ka jira majaamic fiqiya waxa la yidhahdo, majaamic fiqiya caalamka ka jira haddeer oo la sameeyey. Raabitatulcaalam islam waxay leedahay majmac alfiqi, macnaha dowlad kasta nin culamaha laga keeno. Marka way fadhiistaan, fadhiya yeeshaan masale. Marka waa la keena masale, marka la keeno waa la naqaasha. Marka masaladan waa la sifayna awsaafteeda, ilaa xukunku wuxuu ku dhismaa sifada masalada. Sifaadaanay leedahay, markaasaa la niqaasha. Shiiqan waa la niqaasha, wuxuu leeyahay hadday sifadan leedahay, sifadaas leedahay, sifadaad leedahay, xukunkeedu waa saas, aayaddaas ama xadiiskaasaana laga fahma. Mid kalaa niqaasha. Marka dambe mar waxay leeyihin ijmaac waxaan ku soo saarnay masaladu saas tahay, waa isku waafaqaan. Mar mida laba khilaafay, markaasaa la leeyahay agariyada isku waafaqeen khilaafan lifulan lifulan, waa khilaafeen hebel iyo hebel. Saasay u qoranta fataawahoodu. Marka culummada xataa markay ijmaacayaan u jeedo waa inay ku tiirsadaan aayadii xadiis ay ka soo qaataan, ee codqaadid maahan iyo cod aruurin. Ijmaacu ma ahan cod aruurin.
Marka anigu sooma dhihi karo hadda haddii culummadii ayadaa taqaana, ayadaa ku tiirsana, annagu ma naqaano wixii muqalidiinana, maadaama aan taqliidsanayno ma ay ka soo qaateen iyakaa yaqaano.
Sax sax.
Annaka shiikh hebelaa saatan sharciye wain kaana mukhaalafata baalka leela bilkitaab wasuna haa.
Maya, masaladu waa labo, mas'aladu waa labo: inay ijmaac culummo tahay. Ijmaaca culummada waxay yidhahdaan qabuulkiisa shardi umaahan inaan ogaano daliilkiisa. Mar haddaan khilaaf jirin oo culummadu masalada isku waafaqday, waajibay nagu tahay annaga inaan raacno, ilaa naara Ilahay u ballan qaado dadka khilaafee ijmaace. Laakiin haddii la ay caddaato qowlkan shiikh hebelaa yidhi, waxa weeyaan shiikh hebelaa khilaafayna ay caddahay, marka kan khilaafayna uu daliilkeena, kana daliilkiisi aadan haysan, adiga labadan shiikh culummada muslimiinta ay kaaga mid yihiin. Midka aad raacayda leedahay shiikh hebelaa yidhi iyo midkan kaloo khilaafsan, labadooda culamada muslimiinta ay ka mid yihiin. Mid Ilaahay kuu soo dirayna ma jiro. Kanuna daliilkiisi waa kuu cadiya, kana daliilkiisi ma taqaanid. Fiiri, labadooda maxay ka siman yihiin? Culamanimada. Mas'aladiina midna waa taqaanaa daliilkii uu daliishaday, midna ma taqaanid. Ee marka waxaa xaq ah midka daliilkiisa aad taqaan inaad raacdo, ilaa mid adiga Ilaahay kuu soo diro ku yidhi kaas kaliya raac ma jira mogta. Waxaa lagu leeyahay kan markaad leedahay waa iga cilmi badan, isaga iga og, kan mausan kaa cilmiga badnayn kare. Labadooda waa ka siman yihin. Fiir, kanuna waa kaa cilmi badan yihi, soo maahan?
Ayga banaan, laakiin
Maya, horta ma kaa cilmi badan yihi? Ha, daliilna waa haystaa, soo maahan? Kanuna waa kaa cilmi badan yihi, daliilkiisiina ma haydid. Kanaa xaqle marka in la raaco.
kan aan raacsanaha laftirkiisa daliilkiisii ma aqaan meeshuu ka soo qaaday.
Khalaas, ma kan ma taqaan?
Shiiqaan kaan raacsanahay.
Maya, kan ma midkan kale ma taqaan daliilkiisii?
Maya, kaas iska kaygiya.
Maya, hadda qofan wax oqoon mogtaha dee waa dhagool. Laakiin waxaa laga hadlaa adiga marka lagu keeno lagu yidhaha shiiqaagu sidaanuu yidhi waa runtaa, shiikh hebelna waa khilaafoo sidaanuu yidhi, wuxuuna daliishaday xadiidkan aa lagu yidhi. Fiiri, labada shiiqba waa kaa cilmi badan yihi, midna daliilkiisiyaa taqaan, midna ma taqaanid. Yaa xaq ule in la raaco? Laba shiiqoo labadiiba kaa cilmi badan, midna daliilkiisa aad taqaan, midna aadan aqoon. Qof kastoo caqlila cadaalad wuxuu ogyahay midka daliilkiisa aad taqaanaad raace, ilaa midkoodna nabi maahane, midkoodna nabi maahane mogta. Marka waa wax la fahmi karo. Waxaa la leeyahay hebel kaama cilmi badna keligiis, labadaba kaa cilmi badan, kanaana daliilkiisii la yaqaan. Mar walba marka hadday iskhilaafaan, midka daliilkiisa la yaqaana la raaca. Kan kaleeto dee haddaan la aqoon, annaga waxaan leenahay waa mujtahid, jannada Allah ku abaalmariy, ajarna heliya insha Allah. Khalaas. Haadihi tanu dariiqu macrifati alijmaac, ijmaaca garashadiisa waddadii loo maraya. Dariiq haddii la yidhaahdo bimacnaa dariiqa oo kale weeyaan, mu'anaf iyo mudakar labadaba ku bannaan, sida xaal oo kale wey, xaal iyo sabiil iyo dariiq iyo waa iskaas, tadkiir iyo ta'niis labadaba ku bannaan. Dariiqatu macrifati alijmac, ijmaaca garashadiisa waddada loo maraya, hadaa maxaluhaa. See ijmaaca lagu gartaa? Alawal bilmushaafahati, waa in afka lagaaga sheego. Waa goorma laakiin afka lagaaga sheego? Macnaheed waxaa loo jeedaa culummadii ku ijtihaadaadba adigu la joogto, afkoodaad ka dhegaysato markay ijmaacayeen waa lagu gartaa. Bilmushaafahati, afkooda inaad ka dhegaysato. Waa goorma? In kaana almujmicuuna, dadka ijmaaca hadday yihiin cadadan cadad, cadadkoo yumkinu uu suurtagal yahay liqaahum lala kulmidooda, ka ijmaaci saxaabati, sida saxaabada ijmaacoodii oo kale, calaa qitaali maanic zakaa, sakada dadkii diiday lala dagaalamidooda ay ku ijmaaceen. Saxaabadu inta isku yimaadeen culimmadoodii ay waxay ku ijmaaceen in lala dagaalamo dadka sakada diiday. Iyaa la dagaalama? Imaamka muslimiinta oo ah Abubakar. Marka taasoo kale dadkii joogay waktigaa ijmaacaas mushaafaha afkooday ka dhegaysteen. Abubakaroo niqaasha, Cumaroo la niqaasha, markii dambe laysku waafaqay ijmaacaas. Marka waxaa lagu ogaaday mushaafaha, dadkii joogaa ku ogaaday.
Ahaani, dariiqa labaad, binaqli, soo raridda, almutawaatir, mutawaatirka. Waa midka annagu aan ku ogaanay inay saxaabadii ku ijmaaceen calaa qitaali maanici zakaat. Annaga mushaafaha nooma aan ma aanan ag taagnayn, laakiin waxaan ku ogaanay naqli mutawaatira, naqli mutawaatira, naqli mutawaatir. Maxaan soo ogaanay? Khabarka mutawaatir lagu ogaado qaci wey, qaci wey. Markaasuu wuxuu yidhi: ahaani binaqli, soo rarid, almutawaatir oo mutawaatira, in kaanuu hadday yihiin mujtahidiintu cadadan, cadadkoo laa yumkinuusan suurtagal ahayn liqaahum, lala kulmidooda. Wadaalika mithaalkii ka ijmaaci alculamaa, waa sida culummadu ugu ijmaaceen calaa najaasati ilmaa, biyaha inay najaaso yihiin, in taqayara, hadduu isbedelo, lownu, midabkiisa, ow dacmu, dhadhankiisa, ow ruuxu, urkiisa, binajaasatin, bisababi najaasa, najaaso sababteedna ay isku bedelaan, najaasadoo taxdusu, ku soo dirda, fiihi filmaai, biyaha dhexdiisa. Waa ijmaac qaci ah. Markaa labadaas ijmaacaas waxaa la yidhaha ijmac qaciya labadaas nuuc. Wuxuu ku yidhi: alamru arrinku haadaa, khabar ka dhiga mubtada soo qadaro. Alamru arrinku haadaa waa sidaas. Walaa yunaasicu limaamu, meeshaan masale muhiim jiddan ayuu ku sheegaa. Walaa yunaasicu, ma khilaafo, alimaamu Axmed radia allahu canhu fii imkaani inciqaadi alijmaaci, ijmaaca guntamidiisa. Walaa yunaasicu, kama doodo, ma khilaafo, alimaamu, imaamkii Axmedu ee Axmed ahaa, Imaamu Axmed radia allaahu canhu, kama doodo, ma khilaafo, fii imkaani inciqaadi alijmaaci, ijmaaca guntamidiisa suurtagalnimadeeda. Waqad idarabad, way isbaraanbartay, alriwaayatu, riwaayada canhu xaggiisa laga wariyey, fii dariiqi macrifatihi, dariiqa lagu gara karo, dariiqa lagu gara karo. See lagu gara karaa markii la yidhi ijmaaca xoogaa riwaayadda laga wariyey idiraabaa ku jira. Fa ruwiya, waxaa laga wariyey, canhu Axmed annahu qaala, inuu yidhi: man iddaca alijmaaca fahuwa kaadib, qofkii ijmaac sheegtaa waa beenaale. Wa fii lafdi waxaa looga wariyey: man iddacaa, qofka sheegta, inciqaada alijmaaci, ijmaac inuu guntanmay, fahuwa kaadibun. Saas waa laga wariyey. Kamaa ruwiya, sida looga wariyey, canhu Axmed naqiidu daalika, arrinkaas wax ka soo hor jeeda oo min alictidaadi, in la tirsada ah, bilijmaaci. Tana waa laga wariyey, isagoo ijmaac tirsanayana waa laga wariyey. Oo Muqni Ibnu Qudaamaha juska saddexaad waxaa ku taalla, waxaa la yidhi Imaam Axmed: biayi xadiiin tadhabu ilaa ana takbiira min salaati alfajri yowma Carafa ilaa aakhiri ayaami tashriiq? Waxaa la yidhi: xadiidkaad u daliishataa takbiirta in la bilaabaa maalinta bisha Dilxija 9 tahay salaada subax markii la tukado, salaada subax markii la tukado in la bilaabaa takbiirta? Haddii ciid lama gaari, ciid waa berriyo ogow, markaas waa maanta 9aad. Salaada subax markii la tukado in la bilaabaa ilaa takbiirtuna ay socaydo aakhiru ayaami tashriiq, maanta 13aad salaada casr intaas inay socaydo, xadiidkaad u deliishataa? Markaasuu yidhi: bilijmaaciyan u deliishadaa, ijmaacan u deliishadaa. Markaasuu leeyahay Cumar, Cali, Cabdullahi bni Cabaas, Cabdullahi bni Mascuud, kulligoodaa saas ku ijmaaceed uu leeyahy. Marka ijmaacu deliishada, taas waxay ku tusaydaa ijmaac inuu deliisho jiray. Markuu leeyahay marka man iddaca alijmaaca fahuwa kaadib, ijmaaca uu diidayaa waa midka ku dhisan cadam alcilmi bilmukhaalif, kaas wey oo fudaydka la ysaga soo rara ilaa ay gaartay mararka gobol. Fiiriya, ijmaac aan la hubsan, masaladan waa ijmaac. Markaasaa waxaa la arkay mas'aladaas sida loo sheegay tan ka soo horjeeda, haddana nin kaloo yidhi waa ijmaac. Hal masalo oo sidaana inay xalaal tahay ijmaaca, inay xaaraan tahay ijmaaca alla arkay. Waxay kutusaya marka ijmaacaas unuusan sugnayn oo si fudud la iskaga soo guuriyey. Taasoo kale kaas way wuxuu diidaya. Marka waa in la hubsado ijmaaca soo naqlintiisu aad u badantay, aad ay u badantay ijmaacaad aan sugnayn. Kaas weeyaan. Wuxuu yidhi shiiku: wahaadaa, midkan dambe oo Imaam Axmed inuu ijmaaca tirsan jiray ah, huwa alaqrabu, asagaa sawaabka u dhow. Xujiyat lijmaaci, ijmaaca xujanimadiisa, ijmaacu xujo ma yahay mase ma aha? Xujiyat lijmaaci, ijmaaca xujanimadiisa, hada maxaluhaa. Wuxuu yidhi: laa nisaaca, wax khilaafa, bayna man, duul dhexdooda kuma sugnaan, yuctadu, la tirsado, bira'yi. Waxaa jira dadaan ra'yigooda la tirsan, a'immada mujtahidiinta oo ra'yigooda ixtibaarka leeyahy, oo masalada hadday khilaafaanna la yidhaha waa khilaafi, hadday waafaqaanna wifaaqooda la tirsado, kuwaasa laga hadlaa. Dad waxaa jira aan wifaaqooda khilaafkooda midna la tirsan. Markaasuu yidhi: laa nisaaca, wax khilaafa ma ahanin, bayna man, duul dhexdooda, yuctadu, la tirsado, bira'yi, ra'yigiisa, min ahli cilmi xaaluu yahay, calaa anna ijmaaca asaxaabati, saxaabada ijmaacoodu, xujatun, xujo inuu yahay. Amaa ijmaacu kayri saxaabati, saxaabada kayrkood ijmaacooda, faqad dahaba aljumhuuru, mucdamka culammadu waxay ku tageen, ilaa annahu ijmaacaasu xujatun, xujo inuu yahay, mustadiliina, xaalay daliishanayaan, biadilatin, adilo. Minhaa, adiladu waxaa ka mida, qowluhu, ilahay qowlkiisa, tacala, ilaa waa sarreeyahay. Aayaddaana ugu caddaan badan, aayaddaana ugu caddaan badan oo aayadda Imaam Shaafici uu ninku weydiiyuu yidhi: Ijmaac waa xujo, kitaabka Alle halkay uga taalla. Shaafici gurigiisuu gala, 3 maalmooduu maqnaa, ninkii odagiina meeluu fadhiistay, waa fiiriya inuu soo baxay in kale Shaafici. 3 maalmood kadib uu soo baxay Shaafici, markaasuu inta u yimid yidhi ijmaac kitaabka Ilahi halkuu uga yaalla waa xujo. Saddexdii maalmood Shaafici qur-aanku akrinayey, qur-aanku akrinayey. Waxyaalaha uu waxa weeye miisada gaarka ee Shaafici uu caanka ku ah waxaa ka mid ahayd qur-aanku la noolaa. Waxaa la Shaafici u imaamaydid ilaa kitaab qur'aan agtiisa yaalla, aayada uu fiira uu xukun sharciga ka soo saara, aayad unbuu fiira maanta o dhan. Marka markuu u yimid uu yidhi waa kana aayaddaan hayaa. 3 goor markuu dhameeyey kadib uu ka dhex helaalay. 3 goor waa soo bilaabay qur-aanka, waa dhameeyey, aayaddii arki waa soo bilaabay, waa dhameeyey, waa soo bilaabay, waa dhameeyey. Markaasuu dul istaagay, markaasuu yidhi waa tana aayaddii. Fiiri, Ilaahi weynaa wuxuu yidhi subxaana: waman yushaaqiqi rasuula, rasuulka qofka khilaafa, min bacdi maa tabayana. Aayaddan fiiriya. Ilaahay weynaa subxana wa tacala diintiisu qoraxda way ka caddahay, qofki Ilaahay fahamsiiyaana fahma. Aayaddaas waxay caddaynaydaa Ilaahay weynaa dembiga qofka wuxuu u ciqaabaa markuu inta xaq u caddaado diido. Laakiin waxa weyan haddaan xaq u caddaan ee jaahil uu ka yahay, Ilaahay aayaddan ciqaab uma ballan qaadin. Fiiriya, bal aayaddan fiiriya. Ilahay wuxuu yidhi: waman yushaaqiqi rasuula, rasuulka qofkii khilaafa goorma? Min bacdi maa tabayana lahu lhuda, hanuunku markuu u caddaaday kadib. Maxaa meeshaas mafhuumulmukhaalafadu tahay? Intaan hanuunku u caddaan khilaafka uu khilaafo Ilaahay cadaabkan ugu ballanqaadi ma, Ilaahay ugu ballanqaadi ma. Bal fiiriya aayaddaas. Qofka rasuulka khilaafa hanuunku markuu u caddaaday ka gadaal, haye, midda kale, wayatabic mara hayra sabiililmu'miniina, mu'miniinta jidkoodii midaan ahayn. Halkaas way meesha laga deliishana. Ijmaacu waa sabiilu lmu'miniin. Ilaa haddii fiiri culummadii o dhan masalada ku ijmaaceen, jidkoodii jidkaasa ah, haddaad khilaafto ijmaaca jidkii mu'miniinta waad khilaaftay, soo ma? Wayatabic qofka raaca kayra sabiililmu'miniina, mu'miniinta jidkoodii mid aan ahayn, nuwallihi waxaan qofkaas mas-uuliyaddiisa u dhiibayna, nuwallihi mas-uulaan uga dhigaynaa wey, maa tawallaa, wax uu mas-uuliyaddeeda qaatay. Shaygan oo ah khilaafka sabiilumuminiinka la khilaafo iyo khilaafka rasuulka la khilaafo, mas-uuliyaddeedan surka u saarayna, waxa ka dhasha, waxa ka yimaada asagaan dusha u saarayna wey. Nuwallihi waxaan tawallisiinaynaa, u dhiibaynaa, maa tawallaa, waxa uu tawaliyo shaqada uu qabtay, wa nuslihi waxaana gelinaynaa jahannama. Aayadda fiiri marka, laba arrimooda Ilaahay cadaabka ku ballan qaaday jahannama: rasuulkoo la khilaafo sala allahu alay slam iyo sabiilmuminiin oo la khilaafo. Ijmacu marka waa sabiilmuminiinka. Waman khaalafa, qofkii khilaafa, ijmaaca almuslimiina, muslimiinta ijmaacooda, faqad itabaca, wuxuu raacay kayra sabiilihim, mu'miniinta jidkoodii midaan ahayn. Fiiri marka niqaashka laga sameeyey aayadda xataa qaabka loo deliishana. Wacturida, waxaa lagu mucaarado, lagu bushiyey, biana alwaciida, goodiga almadkuura la sheegay, muratabun, waxaa laga tartiibiyey, calaa xusuuli amrayni, laba arrin soo xasilidood. Qaar waxay yidhahdeen war hadde aayadda jahanamada laba arrimooday ka dhalaneen in jahanamo lagu gelsho. Laba arrimood waa marka aad khilaafto rasuulka, sabiilumuminiinna aad khilaafto. Idinka waxaa laydinka rabaa sabiilmuminiin keligiis haddaan khilaafo inaan jahanamo ku galaa inaad keentaan. Sabiilmuminiin keligiis haddaan khilaafo inaan jahanamo ku galaya halkay ku taala? Aayaddan waxay cadaabkan ka tartiibiday laba arrimood, labo, nabiga haddaad khilaafto iyo sabiilmuminiin. Jawaabta fiiri marka. Humaa, labada arrimood oo laga tartiibiyey goodiga waxay yihiin mashaaqatu rasuuli, rasuulka la khilaafidiisa sala allahu calay wasalam koow, wa tibaacu kayri sabiili lmu'miniin, mu'miniinta jidkooda kayrkiis oo la raaco. Falaa yaxsulu lwaciidu, goodigaanu soo xasili maa, calaa waaxidin, hal mid ku soo xasili maa, waaxidkoo minumaa labadood ka mida, faqad oo kaliya. Wa ujiiba, waxaa lagu jawaabay oo bushigan looga jawaabay, bianna mashaaqata rasuuli, rasuulka la khilaafidiisa sala allahu calayh wasalam, waxdaa keligeed xaalatay khilaafidaasu, muujibatun, waxay waajibineen, lihaada alwaciidi, goodigan oo jahanama ah, bilaa nisaaci, khilaaf laan. Muslimiinta ma jiro hal mid oo masladaas khilaafay oo yidhi labadooda waa isku xihan yihin. Waa laba shardi oo waxa weyn haddaad rasuulka khilaafto khalaas jahanama waa kuu waajib. Fadalla, wuxuu tusay ijmaacaasu, calaa annahu shaniye laa yushtaradu, la shardima marka jahanamo lagu gelaayo, xusuulu lamrayni, labada arrin inay soo xasilaan. Xadiid cad inaad khilaafto, ijmaacna khilaafto, labadood shardi ma aha, ee waxaa shardi ah mid ka mida inaad khilaafto.
Kan haddii kan waxa uu ku xiran yahay war rasuulka, haddii sabiilulmu'miniin jid ay iskala yihiin oo jidka rasuulka oo kalaa uma jiro, jidka ay leeyihiin sow jidka rasuulka maaha.
Masalada labaa mas'alo waxay tahay nabigoo ka hadlayaa la hayaa. Masaladaas sabiilulmu'miniinku waaba hadalkaas nabigaba. Koow, mas'ala waxaa la arkaa aan nas cadoo nabiga loo hayn, laakiin culimmadii muslimiintoo dhan ay ku ijmaaceen. Tanaaba ka mida biyaha najaas hadday ku dhacdo asay isbedelaan waa najaas, soo maaha? Nabigiyaad khilaaftay oo sariix ah oo xadiis sariixa qofka ma dhihi karti, xadiis sariixaad khilaaftay ma dhihi karti, laakiin waxaad leedahay sabiilumuminiinkaad khilaaftay, nabigaad khilaaftay si kale waa u dhihi karta oo sabiilumuminiinka ha la raaco yaa noo keenay? Nabigaa noo keenay. Ha, oo saas darteeda Cabdullahi Mascuud fiiri, qofka xadiis khilaafa qur-aankaad khilaaftu dhihi jira, xadiisu nabiguna khilaaf, qur-aankaad khilaafta. Markaasuu yidhi halkaan ka khilaafay? Wamaa aataakum rasuulu fakhuduu, aayaddan soo ma ha rasuulka wuxuu siiye ka qaatay soo ma saasuu dhihi jira, aayadaad khilaaftu leey. Marka waa noocaas. Marka waxa weyan hadday masaladu mansuuso tahayna hadda waaba dariiqii rasuulka oo sariix ah. Hadday aysan mansuuso ahayn laakiin ay ijmaac tahayna sabiilulmu'miniin weeyaan, sabiilmuminiin hala raacna kitaab iyo sunna amreen. Saas waa loo jawaabaa, waa jawaab aad u caddaan badan. Culummada gabalna jawaab kaley ka bixiyaan, waxay yidhahdaan xataa fardan wa taqdiiran waxaadda ka dhigtaa sabiilulmu'miniin iyo mashaaqatu rasuul labadooda in ciqaabku ku imaana. Labadooda hadduu ciqaabku ku imaana waxay tusee falikulli waaxidin min alamrayni nasiibun liiijaabi alciqaabi, soo ma daa tira xataa labadooda ciqaabka keena, sow mid walbaba jus ciqaabka ka mida keenimi. Hadda waxay kutusee labadooda inay xaaraam yihiin. Haddii xataa la yidhaha qolada tira labadooda ciqaabka lagu xiray, waxaa la leeyahay khalaas, sow dhihi maydid labadooda ciqaabka ku imaanaa. Taasu waxay tusaydaa falikulli waaxidin min alamrayni nasiibun liiijaabi alciqaabi, saasaa la leeyahay. Haddii kaleeto arrinka in xukunka labadooda lagu xidhaa waxay noqon lahayd labadooda in lagu xiray asagoo sabiilmu'miniinka in la khilaafo aysan ta'fiir lahayn, taasaa ka dhalanay. Xukunkii labadoodaa lagu xiray. Haddaad tira sabiilmu'miniinka la khilaafo ciqaab ka imaanmaa, waxay noqonaydaa Ilaahay xukunka wuxuu ku xiray waxaan mu'afir ahayn oon ta'hiir lahayn. Taasa imaana, taasuna waa dalaal, taasuna waa dalaal. Athaani daliilka labaad ijmaac inuu xujaya loo deliishaday qowlu waa nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo uu nabigu yidhi: calaykum biljamaaca, waxaad laasimtaan jamaacada, fa ina yadallaah, ilaahay gacantiisu, cala aljamaacati, jamaacada dusheeday ahaatay. Waman shada, qofka kali noqdaana oo ka shaadooba jamaacada muslimiinta, shada fi naari, naartu ku shaadooba. Xadiidka ahlucilmiga gobola qawiyeeyeen marka laga reebo waman shada shada fi naar. Inta kale oo ah calaykum biljamaacati fa ina yad allaahi cala aljamaaca, intaas waa ahlucilmiga gobola qawiyeeyeen oo Sheekh Naasir uu ka mid yaho wuu saxiixiyey intaas. Weliba laba qowluu ka leeyahay, qowlka dambuu ku saxiixiyey. Marka horeeto qowl holowna Taraajucaat Albani aa la yidhaha, masaa'il yidhaha jira oo laba mujallo laga alifay, axaadiis uu mar xukun siiyey kadibna xukun kale siiyey. Xukunkii ugu dambeeyey marka inta horuu saxiixiyey, xukunkiis ugu dambeeyey. Wa ka qowlihi u daliila ijmaacu inuu xujo yahay, wa ka qowlihi nabiga qowlkiisa u daliila sala allahu calayh wasalam oo uu nabigu yidhi: man faaraqa aljamaaca, jamaacada muslimiinta qofkii khilaafa oo faaruqa, qofka faaruqa waa qofka khilaafay. Man faaraqa aljamaacata, jamaacada qofkii faaruqa, wa maata, dhinta isagoo jamaacadii khilaafsan, fa miitatuhu waa masdaru hay'a, fa miitatuhu qaabka uu u dhintay jaahiliyatun, waa qaabkii gaaladu u dhiman jirtay. Waa gaal lama dhihin, laakiin qaabkii gaala u dhiman jirta wey. Gaaladu ma ogolayn midnimo iyo in hal imaam la raaco. Xadiidkan waa xadiis saxiixa, Imaam Axmed ayaa wariyey min xadiisi Abi Hurayra. Xadiis saxiixa, Imaam Axmed ayaa wariyey min xadiisi Abi Hurayra. Xadiidkaasna waa loo deliishaday. Waxaa kaloo loo deliishaday ka qowli nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam oo uu nabigu yidhi: man faaraqa aljamaaca, qofkii jamaacada faaruqa, shibran, hal taako, hal taako qofkii jamaacada faaruqa, faqad khalaca, qofkaas waa siibay, ribqatalislaami, islaamka qoolkiisii, min cunuqii, surkiisa isagaa ka siibay. Islaamka qoolkiisii surkiisa isagaa ka baxsho, xagga iska dhigay qofkii jamaacada hal taaka ka baxa. Xadiidkuna xadiis saxiixa, Abu Daawuud iyo qayrkiisa wariyeen, waana xadiis saxiixa, Abu Daawuud iyo qayrkiis ayaa wariyeen. Man faaraqa aljamaacata, jamaacada qofkii faaruqa, Shibran hal taako faqad khalaca, qofkaas isagaa siibay ribqatalislaam, islaamka qowlkiisii, min cunuqii, qoortiisa. Wa ka qowli nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam oo uu nabigu yidhi fiima xadiidkii rawaahu Tirmidi uu weriyey wa Abu Daawuuda wasakata canhu. Nabigaa yidhi: laa tajtamicu ummatii, ummaddaydu ku ijmaaci mee, ku kulmi mee, calaa dalaalatin baadi. Ummaddu masale dalaal ah ku kulmi mee. Nabigaaba ka anfiyey. Xadiidkan ahlucilmiga gobolkood waa qawiyeeyeenoo duruqdiisa dariiq saxiixa kuma jiro, laakiin marka laysku dardaro ay qawi noqone. Duruq badan uu leeya yuqawi bacduha bacdan, laakiin hal dariiqoo saxiixa male, hal dariiqoo saxiixa male. Waxaa intaasoo dhan ka sii xoog badan nabiga xadiidka uu yidhi oo ahlucilmiga gobolna tawaaturba ku sheegeen: laa tazaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq.
Kaas haddaan loo rarin kan qaadiriya ay soo daliishata annagoo waa isnaqaane xadiis
Hadda waa xaq, hadda xadiidkan xaqu tusa, hadday baatil tusba xataa ma ixtimaali karo baatil xadiidkanu.
adxaqii dalaalku waa iska muuqdaaye, isagoo muuqdaana indhaha in laga duuga la raba laleeyahay waxaas xadrada u taagan maanta
Hadda hal midba isaga muctabara waa caame. Waxaanu ye meesha mujtahidiina la yidhi aaway daabidkaa dadka kala saara soo maaha. Horta yaa waayo ijmaac yaa iskale?
waxaas aad u jeedtaa
Xataa culummada maarata kutubta laqbaynayda, minhaajka laqbaynayda kuma jiraan hadday. Waa laisku la ogolya inaysan ku jirin. Kuwa minhaajka iyo irshaadka laqbaynaa kuma jiraan mujtahidiinta. Mujtahid waa qof gaaray inuu xukunka kitaabka sunnada toos uga soo qaato. Xataa iyagu sheega maayaan. Fiiri, culamada minhaajka iyo irshaadka akhrida miyay yidhahdeen mujtahidiin? Ma yidhahdaan. Waxay dhahaan mujtahidiin ma nihin, mujtahidna waa horaa u dambayday leeyihin xataa. Marka waxa weeyaan masaladu qoraxday ka cadda.
intaan xadrayhayda adugu waa khaldanaad leedaha, adaana keligaa shaadka ah.
Haddee maya, meesha aniga iyo inta xadrayda midna la miisaamama ma sideedaba waxa la miisaama aniga maahan, kan xadrayna maaha. Waxa la miisaama culummada mujtahidiinta ay kitaabkii sunnada toos xukunka uga soo qaadan kartaa laga hadlaya, sooma? Miisaanku aniga maaha, adiga maaha, hebel maahan. Tahay taasu tira mogta maahan, meesha codqaadid maahan, dimuqraadiyad maahan mogta. Waa xukun sharciyaa laga hadlaa, xukun sharciyaa laga hadlaa. Marka xadiidka ugu caddaanta badan fiiriya: laa tazaalu daa'ifatu min ummati daahiriin cala alxaq. Xadiiskaas fiiri, wuxuu leeyahay weligeed la weynaa koox xaqa ku taagan. Haddii la yidhahdo culummadii waa ijmaaceen, qalad ay ku ijmaaceen, aawa daa'ifadii mansuurada? Waa ebri noqone. Xadiiskan haddaad tidhaahdo culummada dhan maanta baatilay ku sugan yihiin, warkaa wuxuu noqon nabigaa been sheegay. Saasaa warkaagu noqon, warkaagu saasuu noqona. Sababtaa Nebi Maxamed wuxuu leeyahy sala allah alay slm inta adduunkanu baaqiyo muslim jiro laga weymaayo koox xaqii ku taagan.
Takfiiraan u daliishana warkaas oon annaga adinka miya firqa almansuura waa adinka miya, intaan kalena waa baadi.
Taas waxay kaa leeyihin hadde nabigu daa'ifu sheegay, daa'ifadiina annaga eh maadaa taas xujo weyni kara? Daa'ifa nabigu ma sheegay ahlu xaqa annaga ahay ku leeyihin.
Xadiiskan iyo kii
Kanu dawo malaha kii xadiisuliftiraaqa u dawa ayaga. Xadiiska ayaga dhibka ku wuxuu yahay xadiisuliftiraaq. Xadiisuliftiraaq ila mogtahay 73 ummatulmuxameda u qaybsamaydu leeyahy.
u qaybsamay
Ummatulmuxamed marka 73-aas culummada ahlu sunna waxay yidhahdeen, sida shuraaxda kulli Abu Daawuudka ka fiiriya, Tirmidiga ka fiiriya, waa muslimiin ahlulbidac. Takfiir marka waxaa la yidhaha takfiiro idinka waxaad noqotaa halkii kooxda alxaq aheed, waxaad na tustaan 72 firqo oo muslimiinood ka aaminsanta inay muslim yihiin oo ahlulbidaca na tus. Hal xaba ma keeni karaan. Waxay leeyihin waa gaalo iyo annagoo muslima. Ha hadda marka nabigu been ma sheegin, idinkaa beenaalayaal aha. Ha nin dhan ah xadiiskaas nooga soo baxay 15 sanaan takfiir ka mid ahayo, xadiiskaas nooga soo baxayo. Waxaan idhi yidhi wallahi Nabi Maxamed been sheegin, isagaana sheegay in dad ahlu sunna iyo ahlubidc ay dadku noqonayaan. Annaga ahlu sunnihii naga dhigay tus ahlubidci. Maya, dadka inta kale waa gaalo. Khalaas, waxaan idhi nabiga ku shaki ma, waa huba inuu run sheegay, idinka beenaalyaala. Halkaasaan uga soo tegey. Xadiiskaas aad u cajaa'ib badan yahay.
waa xadiiska laga u daliishay, wax laysu daliilishay waa dadku
Markaas waxaa arki jiray qofka moogta meesha hanuunka ka helo waa qadariyaa. Xadiidkaas kitaab waxaa ka alifay Imaamu Sancaani, kitaab keligiis ku sharxay halka xadiid. Kitaabkaas ma gada karo ninka, waa nin takfiir hadda ka sokime, 15 sano kuma qadayn, waxaana soo shaqaystay kuma qadayno. Ha waa wuxuu yidhi jamaacada muslimiinta la yidhaha waa la isla nooli. Ha waa waxyaalaha ay dadka ku kasbadaana ka mid ta. Dadku iska baahan yihin, markaas waxay ku leeyihin dadkan kale muslimiin haday yihin, xay cuntada iskugu ag cunaan. Ma qofka wax haysta qofka kale wax siiyo. Marka in wax lay siiya waa sax, laakiin haddii wax lagu sii diido ma takfiiroobe? Sax maahani mogta. Ha waxaad leedahay waa qaldayin dadka aan wax baxayn, laakiin ma takfiirnima saxa? Maya, sax maaha. Marka waxa weeyaan kitaabkaas ninkaas wuxuu sameeyey buugu inta gatu kitaabkii ku qortay.
Ta nin ka soo cariyeystay uu kitaabka dhamaan buug ku qortay, markaasuu qofka arka wuxuu ii akh xadiiskan waa xadiiskan ku hanuunay. Xadiis aad u cajaa'ib badan wey. Waa af beela qofka takfiirka marka la weydiiyo, hadduuba qof wax fahmaayaya waa af beelaaba, waa af beela. Marka adiladaasoo dhan aa loo deliishaday, adiladaasoo dhan aa loo deliishaday. Wacturida waxaa lagu mucaaraday, haddana adiladaana qaar mucaaradeen. Wacturida waxaa lagu mucaaraday bianna jamiica hadihi aladilati, adiladan dhammaanteed, laysa qadciyata dilaalati dhe horta isku idaafee, laysat ma ahaanin qadciyata dilaalati, tusideedu miday qadci tahay cala almatluubi, masaladii la raadinayay ay tusto oo ijmaac inuu xujo yahay wey. Wa ana haadihi alaxaadiia, axaadiistaanu akhbaaru aaxaadin, waa akhbaaru aaxaad marka laga reebo xadiiskan korka ka sheegay oo laa tazaalu daa'ifatu min ummati daahiriin cala alxaq, kaas culamada gobol ay yidhahdeen keligiisu mutawaatir, laakiin intan kale waa akhbaaru aaxaad mid mid marka loo fiiriyo. Waxay yidhahdaan maca ana alijmaaca, ijmaaca almustadalla loo deliishanaa biha axaadiistan calayhi ijmaaca qadci wey. Ijmaacana masalada uu tusaa waa qadci, shay qadciyaad rabtaa inaad sugto, markaasaad shay aaxaada u soo deliishanay oo dhanni ay yidhaahdeen. Waa laga jawaabay. Wa ujiiba waxaa lagu jawaabay bianna majmuuca haadihi alakhbaar, axaadiistan isku darkeeda, yufiidu wuxuu faa'iidaynaa alcilma daruuriya, cilmi qadciho daruuri faa'idaynaya dhammaantood marka la isku daro. Mid mid yuusan mutawaatir u ahaan, laakiin macnahoodu waa mutawaatir, qadciyuu gaarsiina. Markaasuu yidhi waujiiba waxaa lagu jawaabay bianna majmuuca hadihi alakhbaari, axaadiistan isku darkeeda, yufiidu waa faa'iidayna alcilma daruuriya, cilmi daruuri ah, bilmatluubi, shaygii la raadinayey, wa in lam tatawaatar, yaysanba tawaaturin aaxaaduha mid midkeeda, ka qadcinaa sidaan u goynayno bishajaacati caliyin, Cali inuu geesi ahaa. Axaadiista ku soo aroortay mid mid waa aaxaad, laakiin marka laysku daro waa qadciyay noqonayo. Fiiri axaadiista tuwa Cali inuu geesi wa sakhaa'i Xaatim, Xaatimu Daa'i inuu ahaa nin deeqsi ah, haddii sanad sanad loo raadiyo mutawaatir maaha, laakiin tiradii ka bateeno marka laysku daro qadciyay noqonayo. Waa cilmi Caaisha, Caaisha binti Abibakar Sidiiq inay caalimad aheed, xadiid xadiid xadiis marka loo fiiriyo waa aaxaad, laakiin axaadiista sheegayda marka laysku daro qadciyay noqoneen, qadciyay noqoneen. Caaisha loo tegey, xadiiskana Caaisha laga wariyey, kanaa laga wariyey, kan ayada inta laysku qabtay kala saartay, qadciyay noqoneen. Fiiri, qadci ayay noqoneen, radia allaahu canha. Wa in lam takun, fiiri, lam a meeshaas ku jirta, wa in lam takun aad leedahay, lam a meesha ku jirta, wa in lam takun yaysanba ahaanin axadul akhbaari, axaadiista mid midkeed, axaadda waa mufradaadkeeda, xadiid xadiid. Wa in lam takun yaysanba ahaanin aaxaadul akhbaari, axaadiistaas oo tusayda Cali geesnimadiisa, Xaatim deeqsinimadiisa, Caaisho cilmigeeda, mid midkeeda, fiihaa, wain lam takun yaysan ahaan akhbaaru aaxaadi, axaadiista mid midkeeda, fiiha axkaamtaas xaalay ku sugnaatay mutawaatira, yaysanba mutawaatir noqon. Markaasuu calaa ana hadihi aladilata, adiladan oo tusayda ijmaacu inuu xujo yahay, calaa ana haadihi aladilata, adiladan, lam tazal kama suulin mashhuuratan mid la caanbixiyey inay tahay bayna asaxaabati, saxaabada dhexdooda, wataabiciina, taabiciyaalka dhexdooda, yatamasakuuna xaalay ku dhegayaan bihaa adilada fii xujiyati alijmaaci, ijmaaca xujanimadiisa ayayna u deliishan jireen, ugu dhegi jireen. Yatamasakuuna saxaabada xaalay kuwii ku dhegayo qabsana bihaa axaadiista fii xujiyati alijmaaci, ijmaaca xujanimadiisa u qabsan jireen. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed.